Qaatay waa samafale, magaceedaa baynu ka garanaynaaba inay tahay samawadaha oo samafale ayay tahay. Sidoo kale waxay ka tirsan tahay, shaqaale ay ka tahay golaha wakiilada oo guddoomiye ku-xigeenkeediiba halkan fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maamo, ii fadhiiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa fatx wa nasr. Ilaahay baa mahad leh oo i joojay Hargeysa oo daar leh oo dowlad leh oo qaran leh oo iskuul leh oo ciidan leh. Mahad baan Ilaahay u celinayaa. Hadal lama saarnaado, afar kelmadood baan odhanayaa. Horta waa mide Maxamed Cali ina Cali Dalmar cid ka sheekayn karsoon Ilaahay ahayni ma jirto. Aniga waxa laygu xidhay shaabadu ii dhiibay, waxa igu xidhay SMN, waxay yidhahdeen waa basaasad. Shaabadii Siyaad Barre iyaanu haysan jirnay, anaa dhab SMN u ah, haddana weligay ma sheegan. 12kii Maxamed Cali raacay ee hor iyo hor raacay oo uu ku jiraan ina Maxamed Case, Cabdiraxmaan Sumuni, raggii halkaa la maray 12kii nina raacay. Ninka garta horta waxaan siinayaa bakshiish. Kolkaa halkanuu joogay, halkaa muu joogin. Kolkuu tegay geedka Maxamed Cali ee uu raacay, tagay reer Gabiley, inankaa yidhi Gabiley kamay soo bilaabmine, halkanay ka soo bilaabantay. Marka isagoo nimanka wata iyuu tagay geedka Maxamed Cali oo godka la yidhaah. Markaa dad badan oo goba ayaa raacay. Allah u naxariistee. Waxaan ka sii garanayaa ninkii la odhan jiray Abib Dhagax oo Ayuub ah, soo anigana aan sidaa u sardiye, oo aabbihii macal qorigiina siiyey iyo isaga. Guul baynu gaadhnay, halkaananu ka bilownayaynu odhanne iminkaba Gabilay ha oggolaato in Maxamed Cali kii la dhashay iyo kii la dhowaa iyo ka u dhow iyo ka ka yimid Ceergabe, ka ka yimid Saylacba inay Gabilay wada leeyihiin ha la oggolaado. Waa iga dardaaran. Qodob kalaan ku darayaaye, maalintii la qaaday Cabdilaahi Askar ee ciidankii Biima yimid, gaadhiyada markii la dhigay geerashka Qursade oo gaadhadana waxaa siiyey nin la odhan jiray Dhoore oo taraafiiga haysan jiray. Waa dhaga weynana abtigii inanna wuu qabay annaga ah. Ilaa maalintaana kubadda goolka isagaa ku riday. Allah u naxariisto. Maxamed Cali Habari ka sheekayn kari mayso. Wuxuu ahaa iftiin nagu jira oo aan dibna loo arkayn, Isaaqna ka dhalanayn. Maanta hadduu nool yahayna ismaynu haysaneen. Waxaan ka talinayaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, 51 mujaahid oo Sayid Cali iyo Koowaad oo aan inta cadaadle sidaa ka tahay ku dhintay ilaa Burcaduurey iyaan hayaa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Iminkana waxa wara war nimayahowni maanta way idin buufin lahaayeen hadday nool yihiine. War ma qabannaa, ma tashannaa, ma heshiinaa, kursi ma daynaa, dantiinna ma raacnaa? Dee jirtay keligtee 30 sanaynu jirnay, waynu ishaysanay uun. Dowlad jiitin leh oo isogol oo isa socota oon qolo lahayn Allahayna siiyo, Allahayna siiyo. Waxaan baryayaa Ilaahay sida aynu iskugu nimid si ka wanaagsan oo wanaagsan oo nabada oo xaggaa ka nabada oo dhexdeenna ka nabada Allahayna siiyo, Allahayna siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa quruxda inaan Ilaahay naga dhigin. Soomaaliya in hasara joogto iyay joogsan,